Midowga Afrika ayaa ugu baaqday dowladda Burundi in ciidamada AMISOM ka tirsan 1000 askari ay ka dhinto sanada soo aadan. Sida warkani uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Faarax Shire.
Ururka Midowga Afrika ayaa weydiistay dowladda Burundi in 1000 askari oo ciidankeeda ay ka dhinto ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta dalka Soomaaliya ee ka tirsan AMISOM. Midowga Afrika ayaa sidoo kale Burundi waxa uu ka dalbanayaa in ciidanka ay Soomaaliya ka soo saarto ugu dambeyn 28-ka bisha Febraayo sanada soo socoto. Howlgallada AMISOM ee dowladda dalka Soomaaliya ee ka taageerto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamada dalka Soomaaliya ku sugan ee AMISOM in haatan la doonaya in hoos loo dhigo. Taasina waa qorshaha dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka ay ku ballameen in hoos loo dhigo ciidamada militariga dalka Soomaaliyana guud ahaan dalka Soomaaliya lagu wareejiyo. Qoraalka loo diray Midowga Afrika oo ay aragtay warbaahinta AFP ayaa lagu sheegay in 30-kii bishii November guddiga isku xirka howlgallada AMISOM ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, islamarkaana ay isla afgarteen in 1000 askari laga dhimo tirada ciidamada Burundi ee jooga Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay maalgelin u raadisa ka bixitaanka ciidamadaasi Burundi ee dalka Soomaaliya la doonayay inay ka baxaan. Burundi waa wadanka labaad ee ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, tiradoodana waxaa lagu qiyaasaa 5400 oo askari, marka laga soo tago ciidamada Uganda ee dalka Soomaaliya jooga lagu qiyaaso 6200 oo askari.